Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa waddan ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub, oo ay ku nool yihiin muslimiin fara badan, balse aan lahayn hal masjid oo ay ku tukadaan. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Su'aalo badan ayaa durbadiiba maskaxdaada kusoo dhacaya oo ay ugu weyn tahay: sidee muslimiintan deegaan uga dhigteen meel aan hal masjid ku oolin? Ama maxay iyagu masjid uga dhisan waayeen halkaa? Maxay tahay waxa ka hortaagan? Iyo su'aalo la mid ah. Inta aanan gudagelin warbixinteenna maanta, daawadaha sharafta laho, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteenna YouTube-ka oo aad subscribe saarto. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan aad like saarto, si aan usoo badinno muuqaalada caynkan oo kale ah. Waddanka aan halka masjid ku oolin ayaa ah Slovakia, oo ah dal aan lahayn wax bad ah, a locked country, oo dhaca bartamaha qaaradda Yurub, waxaana ku nool qiyaastii ilaa 5000 oo muslimiin ah, kuwaasoo bulshada dalkaasi ka noqonaya kuwa laga tiro badan yahay. Sidoo kale Slovakia ma lahan hal iskuul ama hal machad oo islaami ah oo lagu barto diinta islaamka. Aan u gudagalno sababta dhabta ah ee hortaagan in hal masjid xitaa laga dhiso Slovakia. Hagaag, taariikhda islaamka ee Slovakia waxay soo bilaabatay qarnigii 17aad, xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiinta Turkiga, wakhtigaas oo ay Slovakia ka dhisnaayeen masaajid fara badan. Laakiin markii ay yaraadeen tirada muslimiinta ku nool Slovakia ayaa waxaa la waayay cid isticmaasha masaajidii dalka ka dhisnaa, taasoo keentay in gebi ahaanba la burburiyo. Sanadkii 2000 hay-adda lagu magacaabo Waqaf Foundation ayaa waxay soo bandhigtay qorshe ay machad islaami ah kaga dhisayso magaalada Bratislava ee caasimadda Slovakia, laakiin duqii caasimadda ayaa diiday codsigan. Haddii aan u jalleecno dhanka siyaasadda, siyaasiyiinta hogaamisa Slovakia ayaa wixii ka dambeeyey sanadkii 2016kii waxay dhaqan geliyeen sharciyo hor istaagaya in diinta islaamka loo aqoonsado diin ka mid ah diimaha dalka Slovakia. Sanadkii 2016 xisbiga talada haya ee Slovak National Party, kaasoo loo soo gaabiyey SNS, ayaa soo bandhigay sharci laga doodayay oo dhigayay in diintii haysato 50,000 oo dad rumaysan ah la siinayo ogolaansho ay ku dhisan karaan iskuullo u gaar ah oo diintooda lagu dhigo. Arrintaasi ayaa markii la eegay waxaa lagu fasiray inuu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay muslimiinta, waxaana kadib 3-2 xildhibaanadu ay gaashaanka u daruureen hindisahan, iyadoo sanadkii 2017kiina si toos ah loo dhaqangeliyey sharci arrintaa diidaya. Macluumaadka laga hayo Slovakia, gaar ahaan tirakoobyadii ugu dambeeyey, ayaa waxay tilmaamayaan in diinta islaamku aysan ka tirsanayn diimaha looga dhaqmo dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Slovakia Robert Fico ayaa si cad u sheegay sanadkii 2017kii in islaamku uusan boos ku lahayn Slovakia, isagoo sheegay in kumanaan muslimiin ah aysan ku noolayn dalkiisa. Markii qaxootiga faraha badan ay kusoo jabeen qaaradda Yurub sanadkii 2015kii, Slovakia ayaa waxa ay qaadatay 200 oo qaxooti kirishtaan ah, waxayna diiday in hal qaxooti oo muslim ah ay qaadato. Wasiirkii arrimaha gudaha Slovakia oo arrinta islaam diidka sii sharaxaya ayaa isna waxa uu yidhi: waxaan doonaynaa inaan Yurub ka caawinno arrinta qaxootiga. Waxaan qaadanay 800 oo qaxooti muslimiin ah, laakiin hal masjid kuma yaala dalkeenna. Sidaa darteed, sidee islaamku ula qabsanayaa markaa dal aan laga jeclayn? Siyaasiga ka tirsan xisbiga talada haya ee SNS, Andrej Danko, ayaa sanadkii 2016kii waxaa isna laga qoray inuu si weyn uga soo horjeedo islaamka sii fidaya, waxaana uu yidhi: islaamku wuxuu ku bilowdaa kabaabka la cuno, wuxuuna ku dhammaadaa waxyaabo aad halis u ah 5ta ama 10ka sane ee xiga. Wuxuuna kaloo dowladda ugu baaqay in aysan marnaba ogolaan in mustaqbalka wax masjid ah laga dhiso waddanka Slovakia. Muslimiinta soo galootiga ah ee ugu badan waddanka Slovakia ayaa ah kuwo ku yimaada waxbarashada caafimaadka. Marka ay ka qalin jabiyaanna waxay dhakhtarnimo uga shaqeeyaan isla gudaha dalkaasi, iyagoo kadibna iska guursada haweenka Slovakiyaanka ah.
Dhanka kale, muslimiinta ku nool Slovakiya ayaa haddii ay waayeen masaajidyo ay ku cibaadaystaan, waxa ay sheegeen inay haystaan guryo ay isugu yimaadaan oo ay ku tukadaan oo ku yaala gobollada Slovakiya. Waxayna ku adkaysteen in haddii masaajid loo diiday aysan ka dhignayn in diintooda lagu ciriiriyey, balse ay sii wadan doonaan inay guryahooda ku tukadaan, diinta Islaamkana aysan ahayn mid la caburin karo. Waxayna ku fidi doontaa qaaradaha adduunka oo idil haddii Alla idmo, sida ay aaminsan yihiin muslimiinta Slovakiya iyo muslimiinta caalamka oo dhan ku nool oo aan inaguba ka mid nahay. Daawadaha qiimiga badan oo waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal, haddii aad in yar ka kororsatay muuqaalkan, like saar. Haddii aadan hore noola jooginna, subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo beri iyo muuqaalkeena xigay, insha Allah. Waa inoo beri iyo.